Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxana wa tacaala ha idin barake, ilaahina ha idin xifdiyo. Dhammaan waxaan salaamaya walaalaha islaamka meel walba dunida dacalada ka joogaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay sharta asxaab shuruurka ha idinka xijaabo. Haddaba dhammaan walaalayaal soo dhawaada insha Allahu tacaala, saad u idishiinba dhammaantiin soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu u fadhinaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, waa tartanka Qur'aanka Kariimka ee lagu tartamayay codka iyo tajwiidka. Waxaa lagu tartamaya waxa weeye waa codka iyo tajwiidka insha Allahu tacaala. Kan tartankan wuxuu socon doonaa, wuxuu u dhexeeyaa wiilasha iyo gabdhaha. Fadlan sii gudbi, share dheh, ha hilmaamin inaad share tiraahdo, share-ta hala bakhiilin insha Allahu tacaala. Kalaamu rabbi alcaalamiin inaad sii gudbisid un isku day. Aad baad u mahadsantay, aad baana kaaga mahad celinaya intiina share garaysay. Ilaahayna ha idin xifdiyo. Soo dhawaada. Haddaba tartanka wuxuu socon doonaa insha Allah, wuxuu u dhexeeyaa wiilasha iyo gabdhaha, wuxuuna socon doonaa isbuuc, one week ayuu socon doonaa insha Allahu tacaala, kaa oo aan kusoo bandhigi doono tartamayaasha kuwa ku guuleystay. Mathalan haddii aad ku guuleystay tartankan insha Allahu tacaala, magacaaga iyo maaragtayay iyo inaan page-ka kugu soo casumno insha Allahu tacaala ayaynu sameynaynaa biidni illahi albaari. Haddaba yaa ugu cod quruxsan, yaa ugu tajwiid fiican, yaa ugu maaragtay ku guuleysan doono? Halkan waxay ujeedaan waa buuggeyga, buuggan oo waxaan ku qori doonaa, qalinkaygana waa ku jira. Waa buugga iyo qalinka aan ugu talagalay tartamayaasha insha Allahu tacaala inaan ku tartansiiyo hadduu Ilahi subxana wa tacaala idmo. Waxa lagu tartamaya waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa Qur'aan, waa kalaam Allah, waa kitaab Allah. Assalaamu calaykum. Inaan page-ka kugu soo casumno insha Allah. Aywa, marka maasha Allah. Waxaan filaya horta ma lay maqlaa mar koobaad? Ma li maqlaa mar koobaad, axbaabi alkiraam? Ma li maqlaa insha Allahu tacaala? Ciddii maqasho, qof allaalo i maqla insha Allahu tacaala ha ii sheega haddaad i maqashaan, hadduu maaragtay codka fasiixu yahay, wax walba fasiixu insha Allahu tacaala. Haddaba talow yaa guuleysan doono, yaa guuleysan doono, yaa guuleysan doono wey, yaa meeshaan lagu xusi doona insha Allahu tacala. Isbuucuu soconaya, isbuucaas isreereeb isreereeb kadib ayaynu soo bandhigaynaa hadduu Ilahi subxana wa tacaala dadka ku guuleysta. Marka isbuucaas ayaynu wadaynaa biidn illahi albaari, dadka ku guuleysto ayaynu soo bandhigaynaa hadduu Ilahi subxana wa tacaala insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada dhammaan insha Allahu tacaala, dhammaan walaalaha asxaabta soo dhawaadaan. Aywa. Fadlan sii gudbi insha Allahu tacaala, usii gudbi asxaabtaada, ya ha hilmaamin, ha hilmaamin. Gabdhahana ha u yeertaan, gabdhaha kale ha u yeertaan, gabdho kale ha u yeertaan, wiilashana kadalika ha u yeertaan insha Allahu tacaala. Wiilasha kale ay ku kalsoo ay maaragtay yaa layla isleeyihiin kasoo dhawaaw insha Allahu tacaala. Waxa lagu tartamaya waa Qur'aanka. Waxaynu loo kala qaadaya waa laba qeyb, gabdhaha iyo wiilasha insha Allahu tacaala. Gabdhaha iyo wiilasha insha Allahu tacaala. Taleefonkaasaad soo wacaysaa. Markaad soo wacdid waxaad ku bilaabaysaa "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waa aniga ama hebel, waa ama hebel ama heblaayo oo joogto wadan fulaan." Waad u gudagalaysaa marka insha Allahu tacaala. Kuma weydiinayna da'daada, kuma weydiinayna inta aad jirtid, ma rabna meesha aad joogtid. Meesha aad joogtid waa laazim, meesha aad joogtid waa laazim. Nambarkaada kuma weydiinayna, keliya waxaad leedahay "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waa heblaaya." Fadlan gudbi, gudbi, Ilahi ha ku barakeeyo. Hala bakhilin. Waxa weeye waa xaqiiqatan macalimka buuggiisa usoo qaatay, buugga usoo qaatay insha Allahu tacala. Waa kala baxnaa, waxaa la yidhahda kala baxnaa insha Allahu tacala. Isbuuc ayuu soconaya biidn illahi albaari, 7 days uu soconaya. 7 days kaas insha Allahu tacaala ayaa la kala qaadayaa dadka guuleysta insha Allahu tacaala. Markii 3 days la tartamo, 3 cisho markii insha Allahu tartanku socdo, waa la kala baxaya haddana, waa la kala baxaya haddana. Markii la kala baxaya insha Allahu tacaala, haddana waxa weeye dadka ka soo baxa 7 days kaas ayaa haddana loo gudbayaa step-ka xiga insha Allahu tacaala, si markaa loo kala saaro. Kadibna saddexda ruux oo kusoo baxda insha Allahu tacala tartankaas, ma wiilba, ma gabadhba, ma gabdhay noqon doonaa, ma wiil bay noqon doonaa, innagu cidna kama hagran insha Allahu tacaala. Teeda kale waxaan kaloo idinku baraarujinayaa, waxaa dhici karto qof cod quruxsan ama codkiisa uu kula quruxsan yahay, laakiin tajwiidkiisa uu liito. Marka insha Allahu tacaala ay isdhihin gabar fulaan codkeeda waa quruxsanaaye, talow maxaa number one iyo number two? Annagu taa ma qiimeynayno, aniga iyo dhammaan walaalaha igala socdo. Kadalika tartanka wax qiimeynaya keligeyna ma ahan, keligeyna ma ahan, anigu keligey ma ahan. Fadlan labaatankiina hal mar taabta. Anigu keligey ma wax qiimeynaya ee waxaa ku qiimeynaya waxa weeye waa dad badan, maaragtay, qaab dad igala socdo, live igala socdone way ila joogaan, maasha Allah, aad bayna umahadsan yihiin. Haddaba.
Haddaan u gudgal insha Allahu tacala, nambarka meesha ku qoran yahay soo ma aragtaan? Nambarka xagga kore ku qoran yahay isoo qabo maa inta lagama soo qabanayo. Nambarka WhatsAppka keliya soo wac. Meesha nambara ku qoran, nambarkaas WhatsAppkiisa soo wacaysa insha Allahu tacaala. Hadduu wiil soo waca, gabadh baa ku xogeysa, ama haddii gabadh soo wacda, wiilaa ku xogeeya. Qofba waqtigiisa iyo timekiisa wey insha Allah. WhatsAppkana wey, WhatsAppka, WhatsApp keliya wey. Waxaa la soo wacayaa WhatsAppka weya, axbaabi alkiraam, waxaa soo wacaysaa WhatsAppka wey. Nambara meesha ku qoran, nambarkaas save garee, WhatsAppkiisa soo wac insha Allah. Haddaad ujeedaan nambarka WhatsAppkiisa, ma ujeedaan? Mistalo waa la cabsaday, waa la cabsadaan malaynayaa. Haddii la cabsado waa iska xiraya dago anigu. Haddii la cabsado cidna ay soo wici weyda, waa xirayaa. In meesha waxba lagu haynin aan ka soo qaadaya, in waxba lagu haynin ba iya ilaa waxba lagu haynin laga soo qaadaya, ma fahanteen? Haddaba insha Allahu tacala nambarka WhatsApp uu leeyahay, nambarka meesha ku qoran WhatsAppkiisaad soo wacaysaa bes. Ima ma ahan Viber, ma ahan meel kale ma ahan. Ima ma ahan Viber, ma ahan. Aywa, inta laga soo qabanayo, inta laga soo qabsanayo. Nashiidadan kusii tuuranaynaa.
طوبى لمثلك حافظ القرآن.
Qaybta kore qoraal ku qoraya nambarka insha Allah, xag ka soo qabso. طوبى لكم بمحبة الرحمن.
أكمل طريق الخير واصعد سلما.
Nambaraad soo wacaysaa WhatsAppka koruu ku qoran yahay. Halkan maa Facebook maa, waa number. Buugga waa hayaa, qalinka waa hayaa, walaalaha kalena way igala socdaan.
أسلك طريق الحق خلف محمد واقتد حبيب الله في عثمان.
Wacid caadi u soo wac, macnaha WhatsAppka soo wac bes.
حرسته وملكته.
Aniga walaal waxaan ujeedaa aniga isoo qaba aniga maya, WhatsAppkaad isoo qaba igu soo qortay, WhatsAppka iga soo wac. Halkan ma ahan WhatsAppaa lagaga qayb galaya telefonka, ma ahan numberka tartanka. WhatsApp waa tartan adag, ma ahan wixii WhatsApp iyo Facebook Messengerka ma aha, macnaha Messenger isoo qaba ma ahan. Waxa lagaga qayb galaya waxa weeye walaalka hadda isoo qoray isoo qaba, walaal numberkaad isoo qaba kusoo qortay, halka aad kusoo qortay WhatsAppkaas soo call garay, waa intaa. Haye haye, halkaas soo wac insha Allah. Okay, wuuna soo wacay, aan ka qabana walaalkeen. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad joogtid adoo ku bilaabay, kusoo dhawow tartanka qur-aanka insha Allah. Magacaaga iyo meesha aad joogtid.
Magacayga walaal Mustafa la dhahaa, waxaan joogaa Jarmalka.
Mustafa, waxaad moodaa meel buuq badan inaad joogtid, maadaama wax badan aan fiirinayn insha Allahu tacaala, meel jawigeeda degan yahay falaxsan, wax badan baan fiirinaya insha Allahu tacaala. Marka saa isku day insha Allahu tacaala, meel qaylo badan inaadan joogin weye, la soco. Okay, Mustafa.
May, waa caadi, waa caadi, meel buuq badan ma joogo, meel caadi joogaa imika.
Mustafa iyo walaalo.
Ha, marka qur-aanka ilaa intee lagu tartamaya?
Walaal Mustafa, maxaa lagugu daraa horta?
Mustafa Cismaan baa laygu daraa.
Mustafa Cismaan German. Mustafa, waxa weeye waxaa lagu tartamaya waa codka iyo tajwiidka, codka iyo tajwiidka insha Allahu tacaala. Waxa uga dhexeeyana wiilasha iyo gabdhaha weye. Marka haye, aywa.
Meesha doontada aqrin kartaa, meesha doontada aqrinaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم يقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنا نحن نزلنا وإنا
ما يا أخي الكريم وسواء مصطفى وسواء عليهم أأنذرت كعلي.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فهم إنا نحن
إنما تنذر
من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
مصطفى إنما تنذر من اتبع كوعي لك يا شيخ.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فهم لا يؤمنون.
وغش كوعي وخشي الرحمن.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فهم يسمحون.
ما إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فهم لا يؤمنون.
فبشره بمغفرة وأجر كريم.
فبشرهم.
أوكي. فبشر بمغفرة وأجر كريم. مصطفى عثمان أخي الكريم aad baad u mahadsantahay. Ilaah subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waan ku qornay insha Allahu tacaala. La soco barnaamijka iyo qaybihiisa dambe. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Wuxuu ahay walaalkeen Mustafa Cusmaan oo jooga Jarmalka, kana mid eh dadka tartamaya oo maaragtay ku tartamaya Qur-aanka Kariimka, tajwiidka iyo codka, tajwiidka codka. Haddii qofka ka aqriyo kitaab falaa xaraj, mushkilad ma lahan, laakiin laabudda qofku waa inuu maaragtay waxa weye tajwiidkiisa iyo qur-aankiisa uu saxsan yahay wey insha Allahu tacaala. Aham shay haddii uu qur-aankaada u saxsanayn ood soo wactintinna waxa weye waa laga ansaxayaa, dhib mushkila ma jirto insha Allahu tacaala, waynu kaa saxaynaa biidn illahi albaari. Fadlan ha hilmaamin inaad share tiraahdo insha Allahu tacaala, lianna xumaantaba waa lasii gudbiyaa kalaamu rabbi alcaalamiin lagama waxa weeye meeshaad ku aragtid waa lagu sii gudbiya, waa lasii gudbiya insha Allahu tacaala. Waa tartan aan ugu talagalnay insha Allahu taala in lagu kala baxa kuwa u kala baxa insha Allahu tacaala wiilasha iyo gabdhaha insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ka qabanayaa walaalkeenna xiga, laakiin waxay soo wacay waa wiil, waan rabaa inuu ku xigto insha Allahu tacaala gabar insha Allahu tacaala, waa bishart inay gabar ku xigto. Nambarkan waxaad iga soo wacayo kollow nin baa saaran insha Allahu tacaala, bal horta aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا تلفون كان كذا يجي.
Aad baad umahadsantaha walaalo, maasha Allah, way fiican tahay, laakiin wiil hadduu soo waca gabaraa ku xigto, wiil gabar, wiil gabar, insha Allahu tacala, saas haakada. Hadda wiil baa hadda ka baxay, laakiin next waa gabadh insha Allahu tacaala, kadibna kusii xigso. Aad baad umahadsantahay.
Alright.
Walaalka aad buu umahadsan yahay, walaalkaas aad buu umahadsan. Insha Allahu tacaala aynu ka qabanno qofkan hadda ku xig insha Allahu tacala. Fadlan share taha hilmaamin inaad gruubyada WhatsAppyada meel walba kusii share garaysid. Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan uga xumahay walaashaas, waxaa mumkin inuu waa qabtay, laakiin I don't know, ma garanayo cilada meesha ka jirto, laakiin mumkin maaragtay. Haywa aywa, insha Allahu tacaala waxaan ku jirnaa khadka. Fadlan gudbi insha Allahu tacaala, sii share garay. Waxa lagu tartamay waa kalaam Allah, Qur'aanka Rabbi subxaana wa tacaala weye, waa qowlka Eebe insha Allahu tacala. Waxa lagu kala baxay si u arkada dad fara badan oo xumaanta ku tartanto. Aynu ka qabanno walaalkan, laakiin waa isagana kadalika waa rajul joogo South Africa aan filaya nambarka qofka sawirka saaran, bal aan ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marxaban akhi kariim, soo dhawo mar kooba, aad baad u mahadsantahay wacidaada, laakiin gabdha wiil markuu soo waca gabadha ku xigeyso, macnaha tartanka saas wey uu level garaysnaanaya insha Allahu tacaala. Marka ugu horey wiil ba kadib waad kusii xigsan doontaa insha Allahu tacaala, qofkas xigo oo gabadha ayaad ku xigsan doontaa. Haye.
Gabar marka ma gabar baa sugaanta soo wacaysa oo mise waa hore?
Wiil baa marka hore soo wacay, gabadh baa ku xigto, wiil baa ku xigo, gabadh baa ku xigto, haakada.
Marka gabar intay soo wacaysa.
Ha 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 ha. Aad buu mahadsan yahay walaalkeen oo South Africa naga soo wacay. Aynu ku maaragtay waxaa ku xig waxaa weeye waxaan rabnaa waa gabadh. Gabdhihii aawey, gabdhihii aawey, gabdhihii aawey? Ma dhuumateen? Ma cararteen? Ya waa la cararay ogow, waa la cararay ogow. Aan ka qabto marka qofkan. Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhawow insha Allahu tacaala tartanka Qur'aanka xalqadiisa. Hadda waa gabdhihii baa madhahayay, gabdhii intay ka dhaceen maya carareen tolow? Waxa weeye horta soo dhawow walaalo, magacaaga iyo meeshaa joogto adoo ku bilaabay insha Allah markooba.
Walaalo, magacayga waa Canab, waxaa joogaa Germany.
Okay, Canab aye walaal, Canab aye, sababtoo laabudda qofka magaciisa iyo aabihii inaan helno waa muhim, sababtoo waxay muhiim inoogu tahay hadhow biri kamaal kala markii la kala soocaya dadkii waxaa adkaanaysa dad fara badan oo magac aaboodaan qorin. Canab ayo?
Canab Dhoore.
Canab Dhoore, Canab Dhoore, maasha Allah. Canab Dhoore oo joogto Italy miya numberka?
My German.
Jarmalka ah?
Haa walaalo.
Ha, annagu wadamada ma kala qaadayno. Mathalan Jarmal cawada keliya Jarmal haday soo wada galaan halkaa un bay inoo ahaanaysaa, qof allaala soo gal, laakiin waxaa muhiim inoo ah inuu gabadhii wiil, gabadhii wiil, haakada ay ahaato. Canab, bal meel inoo aqri insha Allahu tacaala, meel kuu fudud adoo tajwiidka ilaalinaya, codkana qurxinayo, haakada tabtaa ku waday insha Allah. Wax lagu tartamay waa tajwiidkii codka insha Allah. Waxaana fiirinayno aniga iyo walaalaha igala socdaba waxay dhammaan fiirinayaan waa saas. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxa yar codkaada, codkaada Canab.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxa yar codkaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسي السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Canab, insha Allahu tacala, horta aad baad umahadsantahay Canab, adoo khadkii ugu jiro. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala mulaaxadaad waa uu jiray, xoogaa khaladaad baa jiro xagga maaragtay mid waraasikuuna fi lcilmi ay garanayaan iyo mid aysan garanayn, labadaba way jiraan. Macnaha mid ay garanaya waraasikuuna fi lcilmi oo yani tajwiidkii iyo la xiriira, iyo mid ku macnaha Xagga maaragtay waxa weeye xaraf xaraf lagu bedelay iyo xaraf xaraf maaragtay. Marka maadaamay aayatulkursiyi waxa weeye maaragtay aayad aad fadligeeda aan la soo koobi karin ay tahay, waana laabudda qofka markuu aqrinayana inuu saxa, haddii waxyaabo ka khaldan yihiinna waajib baana saaran inaan kugu yara intibaahiyey si macnaha adigana ay kugu noqoto. Aayatulkursi horta mar koowaad, aayatulkursi xanuunadan maanta jira iyo xanuun walbo waa lagu daaweeya, daawo u tahay xaqiiqatan. Bal waxa weeye hadday il jirto, hadduu sixir jiro, hadduu jin jiro, intaba waxa weeye aayatulkursi way ka adag tahay. Qof maanta mathalan hadduu maanta garanayn qur-aanka dhammaantii uusan aqoon, aayatulkursiyi keliya uu garanayo oo kulla yowm maalin alla keena aayatulkursi intuu soo qaato weel, kadibna aayatulkursi biyo ku tufto, ku qabaysta, cabo, cusbo yar intuu ku daro, khalaas, ma waxa weeye il walaa sixr walaa jin, wallahi waxa weeye waad isdaynaysaan, bal xanuunada ka Ilaah subxana watacaala kaga qaadayaa.
Qofka biniaadamka waa inuu qur-aanka yani isku daweyn karaa.
Aywa, marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala hal mar wax yar adoo insha Allah ii kala dhigdhigaya insha Allah halaha yaroo mulaaxadaadka si aan u saxno, inaad iyu yar igu yeercays. Allahu laa ilaaha, haye, wad aqri, ii bilow.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم.
Allahu laa ilaaha, haye, igu celi, khayr laa ku siiye.
إلا
Walaashay Canab, igu celi hal mar wax yar.
إلا هو الحي.
Wax yar igu jir Canab, Canab, wax yar igu jir insha Allahu tacaala, khadka telefonka iska xirayaa, igu jir ya. Telefon ligama soo wacayo, WhatsApp keliya liga soo wici karaa. Canab, ma sha Allah, Canab, soo dhawow. Allahu laa ila, aywa, haye, ku soco, ku soco insha Allah, adoo maas.
لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم.
هذا لا تأخذه هو هذا سجار لا
سنة سنة ولا نوم. الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسي
إلا بما شاء.
إلا بما شاء. وسع كرسي
وسع وسع.
وسع كرسي السماوات والأرض.
Ku celi, ku celi, ku celi Canab, ku celi halkaas hal ma Canab, halkaa igu celi.
وسع كرسي
Wasac maaha, wasac maaha, wasac maaha Canabey. Wasica wey, wasica, wasica.
وسع كرسي السماوات
ها. Wasica kursiyu, yaada waa mushadad, waa kursiyuhu sama.
السماوات.
Maya, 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 weli waa lagu jira halkaa, ha ii hoosgelin. Wasica kursiyuhu sama.
وسع كرسي السماء.
Ha baa ka maqan, kursiyi bes ma aha, hu ha baa kursiyuhu.
كرسي.
Maya, waa kursi, kursi, kursiyuhu.
Waa kala dambe.
Kuma khaldin, adaa isku dhex yaacaye. Wasica kursiyuhu samaa.
السماوات والأرض.
May, ku celi de, waatiya kasii bilaabatay. Maya, maya, igu soo celi, anaa aqriy, waati maa kasii wadaade, waati maa sii dhe, igu soo celi. Wasica halkaa besaan rabaa.
وسع.
Haye.
وسع كرسي السماوات والأرض.
Hal yaraan kuu sheegaa marka, kursiyu ha leedahay, kursiyu bes maaha, ha baa ku xigto, xarf maxruus halba maya, ha baad ka jaraysaa iyo wax yar ila sug, ila sug, ha baad ka jaraysaa oo ah kursiyuhu, hu hadaasaa maqan, kursiyu ya.
كرسيه.
Ha husama Waa ku dhafanaysaa marka.
كرسيه. كرسيه السماوات والأرض.
Waa ku dhufanaysaa, waa ku dhufanaysaa.
ولا
Allaam ashamsiya, allaam ashamsiya, allaam ashamsiya, kursiyuhus.
كرسيه السماوات والأرض.
Maya. Maya, waxba kama jiraan waxaas. Canab, Canab, khayr Allah ku Allah ku barakeeye. Horta daa kugu celcelinaya, horta dhib baa u arkaya, leanna waxaan rabaa inaad ya okay, waxaad samaynaysaa ha Kursiyuhu samaawaat.
ما waxaa fiican waxaa waa qaladaadka yani laga reebo. كرسيه السماوات والأرض.
Ee hu fiiri, waxaad leedahay haddana waxaad leedahay hadi hadda waad keentay, hadda waxaad leedahay kursiyuhu samaawaati. Alif laamaa ka maqan markaas. Alif laam haadaa lagu dhufanayaa. Allaam ashamsiya laa yadharu minha asukuun wayushaddu maa bacdaha. Laamkaas waxa weeye lama soo, yani reebkiina ma saarno oo lama soo muujinayo. Laamka xaraf ku xigana waa la shidaya. Idan laam ha'dii siinka isku dhufo, kursiyuhu samaawaat wey, kursiyuhus hus hus.
كرسيه السماوات.
Ha.
كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wahuwa alcaliyu yul yul yul.
عظيم، هو العلي العظيم.
Canab, aad baa horta umahadsan tahay. Xoogo mulaaxadaad waa jiraa, kowdhe, mulaaxadaad waa jiraa meesha ha, laakin insha Allahu tacaala waa saxmaya Ilahay idinka insha Allahu tacaala.
ما waxaa waaye
Waxaan la khaldin lama saxo, ma fahantay? Marka insha Allah aad baad umahadsan insha Allahu tacaala.
جزاكم الله خيرا.
Iskuna day inaad dhegeystay insha Allahu tacaala meelaha macnaha qur-aanka tartiilka oo ragga maaragtay tajwiidkooda aadka u tartiilinayn, ragga oo kale la dhegeysta, waana lala aqriya insha Allahu tacaala. Ilaah ku barkay, aad baa mahadsantahay. Asalamu calaykum waraxmat.
هذا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله.
Waxay ahayd walaasheen oo naga soo wacday Jarmalka. Haddana aynu ku xogsanna insha Allahu tacaala, aynu ku xogsanno. Ay wallahi cawada waxa weeye, cawada waxaa moodaa reer Jarmal inay xaadir yihiin. Assalaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaaw. Laakiin wiil baa ku xigo, la soco, wiil baa ku xigo, gabadh wiilaa ku xogsanaya, gabadha wiilaa ku xogsanaya.
Haa, doorka gabdhaha maha mi?
Haa, hey, waa saas, wiilaa ku xigo kadib waa noqonaysaa, ma fahmino? Ay jazaak Allah.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Hadhow waan isku daya inaan kasoo qayb galo insha Allah.
Ay jazit, ay jazit khayr insha Allah. Wiil baa ku xigayaa, wiil baan u yeeray insha Allahu tacaala. Waxa weeye aynu ka qabanno. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Walaalo, soo dhawow insha Allahu tacaala. Meeshaad naga soo wacaysid, magacaaga insha Allah.
Waxaan idinka soo wacayaa Maraykan.
Aywa, magacaaga?
Axmed.
Axmed aya akhiyow?
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed, Axmed Maxamed from USA. Axmed, waad la socotaa filaya insha Allahu tacaala. Ku soco insha Allahu tacaala, meeshaad doonta aqrin kartaa, laakin بالتجويد وبترتيل بالصوت إن شاء الله. أيوة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا
يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
أحمد، ما شاء الله ما شاء الله. أحمد محمد، أخي الكريم، aad baad umahadsantay insha Allahu taala, jazaak Allah khair. La soco insha Allahu taala, waxaan filaya pageka like buu ku saaray insha Allahu tacaala. Kala baxa iyo dadka ku guuleysan doona iyo sida noqon doonta xaaladdu waa inaad la ka waraysid ya.
إن شاء الله ومحسنتay.
Jazaak Allah khair. Wuxuu ahay Axmed Maxamed oo from USA naga soo wacay. Waxay ku xigtay insha Allahu tacaala gabadh. Haddaba insha Allahu tacala waxaynu u baahannahay waa gabadh insha Allahu tacaala, lianna maadaama soo wacay wiil hadda uu ahaay, gabadha ku xigsanayso. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan filaya inuu wiil. Assalaamu calaykum. Walaal, horta aad baad umahadsantay akhi alkariim wicidaada insha Allahu tacaala. Yani markan waxaa iskale gabadh baa iskale. Awo gabdhihii lama hayo, maogi way carreena moodaa, waabaa la carre, waa la carraan kusoo qoray anigu. Fadlan share, shareta kalaamu rabbi alcaalam. Haddaad share garan weyd, maxaa share garanaysaa? Maba ujeed boqolka boqol xitaa maba gaari dadkii. Ya salaam. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kusoo dhow insha Allahu tacala tartanka Qur'aanka oo cawada inoo furmay. Waxaynu ku tartamayna waxa weeye waa tajwiidka iyo codka. Waxaana si toos uga daawanaysaa waa Facebook pageka Shifa One Online. Haye, magacaaga iyo meeshaad joogtid, walaashii?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Aadan ee joogta Muqdisho.
Khatra Moxamed Aadam, Khatra Moxamed. Waxaa tahay qofka barnaamijka cawada ugu horeeyo cawada qofka kasoo wactamay maaragtay xagga Soomaaliya oo cawada ka qayb galaya tahay, maasha Allah. Khadra, waad la socotaan filayaa, ku soco insha Allahu tacaala. Inoo bilow codkan adoo kor u qaadaya.
إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Wad wad wad.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
ما شاء الله. Khadra Moxamed Aadam, aad baad u mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo codkaadan, Allah kuu barakeeyo insha Allahu tacala. Inaan la socotid aan rajayni doonaa hadduu Ilahi subxana wa tacala barnaamijka insha Allahu tacaala yaa usoo bixi doono finalka imaan doono insha Allahu tacaala oo waa kala baxaya imaan doono insha Allahu tacaala aynu sugano. Marka Facebook hadduu like kuu saaran, like saara insha Allahu tacala saad oola socotid waaqac iyo wax walba soo dhacayo. Aad baad u mahadsan tahay Khadra. Waxay ahayd walaasheen Khadra Moxamed Aadam oo joogto. Ahey ahey, aka aynu ku xujina maaragtay wiil baynu ku xujinaynaa, wiil baynu ku xujinaynaa. Wallahi la kala harayn ugu cawada. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Marxaba walaalo, soo dhawow.
Walaal, waan dhawaaye.
Magacaaga?
Baan u dhowahay walaal Cada.
Haa, Cadaray, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala Cadaray Allah ku barakeeyo. Kowdhe, waxaa jirto marna waa wiilasha, marna waa gabdhaha. Marka hadda qofka hadda kaa horeeyo ka baxay waa gabadh bay ahayd, so next waa wiil and then adaa ku xigaya, ma fahmino? Marka la soc insha Allahu tacala, adaa ku xigaya. Macnaha hadba waa tartan oo markaas wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar saasuu soconaya. Markuu ka baxa wiil, markuu aqrinaya aragtid xilliyadaasoo kale soo beegsan insha Allahu tacaala. Gabar markay aqrinaysana wiilashaa soo beegsadaan macnaha, ma fahamti? Aad baad umahadsantahay walaashay, waad fahantaa filaya. Yani wiila hadda ku xigayo. Walaashan Cadar aad bay umahadsan tahay, maasha Allah. Ilahi subxana wa tacala ha baraka, ilahina ha xifdiyo. Fadlan share, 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 share tu way yar tahay, share tu way yar tahay. Garan maayo meesha dadka aadeen. Wiilkan aan ka qabto insha Allah. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marxaban akhi kariim, soo dhow insha Allahu tacaala. Meesha aad joogtid iyo halkaa iyo magacaaga inoo bilow.
أخي waxaan ku suganahay Soomaaliya, Muqdisho.
Aywa.
Magacaygana waa Ustaad Busuri Axmed Busuri.
ما شاء الله، معروف معروف، غني عن التعريف بوسوري، ما شاء الله. أستاذ بوسوري، أستاذ أي عوض waa soo diyaarisay cawada waxaad
Si fiican, si fiican.
Cawadu waa
Barnaamijka haddaan ku aan gadaalaan ka arkay niyow, haddaan soo galay, maasha Allah, haddaan arkay marka si dhaqsiya meel fiican oo jawi degan ku tagay aan soo diyaariyay.
ها، ما شاء الله، ما شاء الله. أستاذ بوسوري، أستاذ بوسوري، أيوه.
Okay, Ustaad Busuri, soo dhawo insha Allah, inoo bilow insha Allah. Haye.
Waa dhawahay ustaad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. لله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
ما شاء الله.
الله
Ustaad Busuri, aad baad umahadsantay akhi kariim, aad baana kaaga mahadcelin insha Allahu tacala. Kollow pageka like uu kuu saaray aan filaya insha Allahu tacala, la soco xalaqaadka dambe. Asalaamu calaykum. Wuxuu ahay walaalkeen Ustaad Busuri oo isagana naga soo wacay, wuxuu ahay Ustaad Busuri oo isagana naga soo wacay Muqdisho. Haddaba insha Allahu tacala macalimiinta waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ardayda loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay cid allaalo insha Allahu tacala isdhahaysa Allah ilahay meeshan waa. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhowow, xilli fiican baad kusoo aaday oo ah wiil inuu ka baxay kadib gabadhaa ku xigtay, saas weeye maasha Allah. Hadda marka aad ka baxdin wiil baa kugu xigi doono. Waxaana tahay qofkii lixaad, waxaad ujeedaa nambarkaaga inuu Sweden yahay. Waxaad noo sheegtaa magacaaga walaalo.
Firdows Xasan.
Fardowsa Xasan, Fardowsa Xasan oo Sweden joogto. Fardowsa Xasan ha cabsanaya, waxaan ujeedaa gabdhaha ma garanaya, waa sisi bay u cabsanayeen marka qoraanka aqrinaya, sisi bay u jir sisi bay. Aywa, haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Fardowsa Xasan oo joogta Sweden ayay ahayd. Ilahi subxana wataala ha ku barakeeyo. Waxaan filayaa inaad la socotid, si toosna ula socotid Ashifa. Haddaydan like kuu sarnayn, like saare si aad insha Allahu tacaala xilliyada dambe aad ula socotid iyo kala baxay isreebreebka. Waxay ahayd Fardows insha Allahu tacala. Waxaa ku xigay wiil hadduu Ilahi subxana watacaala idmo. Wiilasha ayaa ku xigay insha Allahu tacaala. Lama kala yaraysanayo, ogow, wallahi dad baa jiro. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام على إدريس.
Maasha Allah, akhi lkariim, aad baad umahadsan tahay, soo dhawaaw. Waxaan filaya barnaamijku waa la socotay.
Aad iyo aad si fiican.
Okay, maasha Allah, waxa weye waa walaalkan naga soo wacay Kenya, naga soo wacay. Akhi, adoo ku bilaabay insha Allahu tacaala magacaaga iyo halka aad joogtid.
Magacayga Cumar Sheekh Mukhtaar waaye. Marka waxaa joogaa Zimbabwe, laakiin nambarkayga Kenya ku register.
Ha, okay, Cumar Sheekh, Cumar Sheekh.
Cumar Sheekh Mukhtaar.
Zimbabwe. Haye Cumar, inoo bilaab akhi lkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يوم المكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون.
Cumar.
إن
Cumar Sheekh Mukhtaar soo umaadanin, akhi lkariim, aad baad umahadsantah, ilaah ku barakeeye. Ilahay subxana ilaah, jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican baan maasha Allah udhegeysanay, ilaah ku xifd insha Allah. La soco barnaamijteena xigo. Asalaamu calaykum.
Okay.
Wuxuu ahay walaalkeen, wuxuu ahay kaasi, waxuu ahay walaalkeen Cumar Sheekh Mukhtaar oo markaa ka qayb galaya maaragtay Qur-aanka Kariimka kaga qayb qaadanaya. Waxaa ku xigo waa gabdhaha. Wallahi waa lishayaa ariya, waa lishayaa maystiri xir baabka tartiib alaabtan, waa lishayaa maystiri. Haye, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan filayaa barnaamijka inaad la socotay, maasha Allah. Soo dhawaaw. Waa nambarka inuu waxaa iga muuqato inuu Soomaali yahay haddaanan khaldanayn. Magacaaga iyo halka aad joogtid?
Magacaygu waa Shukri Cilmi Jibriil, Muqdisho ku suganahay.
Shukri Cilmi oo joogto Muqdisho.
Si fiican.
Shukri, haye, insha Allahu tacaala, maadaama uu tartan yahay waa la kala baxayaaye, meel buuq badan oo jawi degan yahay oo tartiib oo codkaadi, tajwiidkaadi, qur-aankii, haye, inoo bilow.
Insha Allah gabadhayda Xafsa aqrinaysa insha Allah.
Meeqa jir wey gabadha? Meeqa jir weye? Imis?
عليكم.
Calaykum asalaam abti.
Hee.
Ma fiican tahay?
Haa.
Haye, ma qur-aankaad akri rabtaa cawada?
Ya. Haa.
Okay, maasha Allah. Haye, inoo aqri abti insha Allah. Gabadha ilmaha mar baan ugu talagalina xilli khaas ee ilmaha ay yihiin, laakiin way inoo aqrinaysaa gabadha yar. Haye, inoogu tuur abti, inoo bilow insha Allah, si fiican inoogu aqri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Masha Allah.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا في الناقور. فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Maasha Allah.
ذرني ومن
Xasbuk.
ذرني.
Xasbuk.
Hay. Magacaa abti, magacaa abti?
حفص.
Xafsa, ما شاء الله. قولوا ما شاء الله أحبابي الكرام إن شاء الله تعالى.
حفص.
قبل ما قصدنا جذابتي.
8.
ما شاء الله. قرآنك xagee ku gaartay?
Qur-aanka xaggee marka?
Xageed maraysaa?
لقاء.
إذا وقع ما شاء الله ما شاء الله.
لقاء.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa gabadha yar codka quruxsan oo tajwiidkeeda ما شاء الله 8 sano jirto inaad ما شاء الله dhammaantiin tirahdaan. Asxaabta insha Allahu tacaala qaybta igala socoto ما شاء الله dhammaantiin usoo qoro. Midda xigto, haddaan wax yar aan diyaar dul istaaga gabadha yar, ما شاء الله xaqiiqatan mulaaxado yar oo dee ardaydu ilmaha dee waad garanaysaa mulaaxado laazim way lahaanaya. Mulaaxadadaas ay leedahay hadda gabadhan yar imaalada unbay yara weyneynaysaa, me imaalada ziyaadada iyo wax yara dheeraynaysaa oo maaragtay madu abiiciga ah in kaana waaw oo alif iyo maaragtay imaa, laakiin tajwiidkeedii addaheeda gabadhaas waxa weeye aad buu u fiican yahay ما شاء الله. Haddaan yar macalimkaa yar insha Allahu tacaala aan sifeeyo walaal, macalimku waa un hal macalimaa soo bari mise waxaa tahay dadka kolba macalim u geynayo ka bixi kan ka saar kan ka saaro dhaqankaas ku dhaqmay, mise hal mucalim baa gabadha kuugu bilaabo alla anaa kugu wado?
May macalin, hal macalin ayuu igu bilaabay, macalinkaas uu bilaabaa u wado.
Maasha Allah, mucalimkaas wuxuu mudan yahay inaad abaalmarin siisid ood abaalmarin siisid xaqiiqatan ilmaha yaryarka eh mucalim fartana baray carabka gabadhaa yarna saa u saxay waa mucalim mujawid oo dhisan waxbarashadiisii waxbaristiisaba aan aad waxa weeye maaragtay loogu bogay maasha Allah kacay durus ahaan. Marka xagee baad degan tahay? Mumkin dad fara badana i daawan doono haddana i daawanayo si macnaha mumkin ay iyaga waxay la daalaaldhacayaan inay mucalim fiican helaan. Xaqiiqda markii laga warramo maanta qalamaa yuujad, waa yaryahay mucalim tajwiidka ilmaha saan oo kale oga saxayo ama ilmaha yaroo saan, bal dad qoraa dad waaweyn bay gabadha yarka maasha Allah, bal mucalimiin qaar ay waxa weye ka tajwiid fiicanta maasha Allah. Marka xagee ba mucalimka magacii walaalo, xaafadeena wey say dadkaa u aadaan?
Suuqa, haa, suuqa xoolaha degannahay. Marka gaar ahaan waxaan degannahay suuqa Daryeel khudaarta dhownahay. Marka dugsigan dugsi caama waaye, maasha Allah. Madarasada madarasa Imaam Jasiri aa la dhahaa. Hadda 2 sano bisay furan tahay oo waxay ku yaalaan Bakaaro. Marka macalimiin kasoo qalin jibiyeen waa macalimiino in badan dadka way garanayaan. Marka maasha Allah halkaasaa degannahay.
Magacii mucalimkeeda gabadha?
Macalinkeeda qaaska hadda Macalin Maxamed aa la dhahaa.
Mashaakilka jira eeg, mashaakilka jira adigu ilmahaagu madarasa macalimka ha laakiin anagu eeg, anagu nidaamka iyo madarasada iyo guud ma aha.
Madaraso weyn waaye. Marka dhowr macalinaa joogto.
Waxaa keliya rabnaa adiguna laftirkaa binafsi ahaantaada waxaa lagaa doonayaa mucalimka inaad si directly intaad u abaartid abaalmarin aad u siisid. Waa waxaan aniga kuu sheegay hadda, sababto kulamaa mucalimka aad ka farxisid gabadhaada horumarkas hadda ay ku socoto way kusii guulaysanaysaa biidn illahi albaari.
Saas, maasha Allah.
Marka insha Allahu tacaala waxaa jirto, eeg, waxaa jirta madaaris furan oo maamul leh oo maamul ku-xigeen leh oo wax walba leh oo wax walba leh, laakiin ayadoo taas ay jirto haddana qofka wax kuu baray madrasada ma ahane, waa shaksiga, ma fahmino?
Haa.
Shaksiga weeye. Waxaa dhacayso caalim canug qalin jabiyey, kadib lacagtii qalin jabinta waxaa loo keenaa, waxaa loo dhiibayaa mudiirka ama naa'ib mudiirka ama madrasada xafiiskaad geysaan waa waalidiinta markii la yahay. Waxaa dhici karta mumkin xaqiiqda marki laga warramo inuu macalimkaas ama shilin ka soo gaaro, hadduu kasoo gaaro inuu wax yar kasoo gaaro. Marka mucalimkaas inaad si khaas oola direct garaysaan kugula talinayaa, waana mucalim fiican oo wanaagsan, Allah barakay insha Allahu tacala. Madrasadaas waa madraso fiican, aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaada tajwiidkeedii addaheedu waa saxan yahay. Waa dhammaanteennu waxaynu leenahay Quluu maa shaa Allah dhaha. Qulta maa shaa Allahu laa quwata ila billah in taranii ana aqala minka maalan walada. Asalaamu calaykum. Aad bay u mahadsan tahay walaasheen. Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo, ilahayna ha xifdiyo. Inagu macalimkii fiican waynu sheegaynaa. Ma sha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Halo, assalaamu calaykum. Maasha, walaalkaas wuu ka go'ay, khadkii baa ka go'aan filayaa. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله.
Maasha Allah, soo dhawow akhi lkariim, adigoo magacaaga iyo meesha aad joogtid ku bilaabay insha Allahu tacaala. Nambarka waa Kenya. Magacaaga insha Allahu tacala noogu bilaab. Tartanka Qur'aanka si toos waxaad ku daawan dad badan oo ku daawanay, waynu ku daawan doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala idmo. Haddana waxaan rabnaa marka waa kala baxnaa la yidhahda, waa la kala baxayaa biidn illah.
Allah, magacaygu waa
Aywa, ku soco. Walaalka khadka aad uga go'aya, ma garanaya. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Marxaban akhi lkariim, soo dhow insha Allahu tacaala. Magacaaga iyo halkaad joogta adoo ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga waxaa Cabdikariim Sahal. Barnaamijka waxaan kasoo gelayaa meeshay dhahaan dalka Hindiya.
Maasha Allah. Cabdikariim ay tiri, Cabdikariim ayo walaalo?
Haa, Cabdikariim.
Cabdikariim ayo akhi, Cabdikariim ayo, maxaan ku raaciyaa?
Cabdikariim Sahal.
Sahal, Sahal, India.
Yes.
Haye Cabdikariim, kusoo dhow insha Allah, inoo bilow.
Waan ku dhowahay. Barnaamijkana siduu mawduuciisa la sheegay waa Qur'aan akhris Soomaali.
Aywa, waa tartan lagu kala baxaya wiilashii gabdhaha, waxaana la fiirinaya waa tajwiidka iyo addaha iyo sawdka weeye, codka iyo tajwiidka iyo sida qofku u aqriyaa lagu kala baxaya insha Allah. Wuxuuna socon doonaa isbuuc ayuu soconaya tartankan. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay Cabdilkariim Sahal, jazaak Allah khayr. Wuxuu ahaay walaalkan Cabdilkariim Sahal. Waxaa ku xog insha Allahu tacaala waa dumar, gabdhaha ayaynu rabnaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, soo dhawaaw. Numberka waan ujeednaa, magacaaga iyo halka aad joogto insha Allahu tacala, kuna soo dhawo tartanka Qur'aanka Kariimka. Waa habeenka, waa xalqadii koowaad aynu cawada bilownay. Marka inoo bilow magacaaga, inoogu bilow magacaaga iyo halka aad joogtid.
Walaala, magacaygu waa Naciime Axmed Maxamed, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Naciima.
Haa.
Naciima Axmed, Hargeysa. Okay, Naciima oo joogto, Naciima Axmed oo Hargeysa joogto. Naciima, kusoo dhawo insha Allah, inoo bilow walaalo.
Suuradda meesha doonto ka bilaabay.
Meesha doontada aqrinaysaa, codka iyo tajwiidka weeye, codka iyo tajwiidka, ha, meesha doontada aqrinaysaa.
Okay, waayahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Naciima, Naciima.
خالدين فيه.
Naciima, maasha Allah, codkaada aad buu fiican yahay. Waxaa laakiin samaynaysaa, ma garanaya, earphone aad isticmaalaysaa, kii dhagaad isticmaalaysaan filayaa, xogo shucaac buu gelinayaa, shucaac baan dareemayaa. Talo ma xaggaaga ma xaggayga, ma garanayo.
Iminka soo caadi maaha?
Aqribal.
Iminka waa caadi soo maaha?
Haa, hey, si fiican.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون. إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. صدق الله العظيم.
Waxay walaasheen oo joogto Naciima Axmed, joogto maaragtay Hargeysa. Aad baad umahadsantahay Naciima, maasha Allah, codkaada iyo taqliidkaaba si fiican baad u keentay. Wadaadka aad taqliid garaynaysid ee Soomaaliga ee maasha Allah macruufka aad baad u keentay. Aad baad umahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Halkaa kasii wad. Lana soco insha Allahu tacala barnaamijka xalqada iyo pageka like ha kuu saarnaada si adoo la socotid kala baxaya ka isreereebka xalqadooyinka dambe insha Allahu tacala. Isku shaandhays markii la sameeyo dad baa soo bixi doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaasheen ayay ahayd, maasha Allah. Waxaynu u baahannahay hadda wiil. Wallahi waa la isku dhegaya, waryaa, waa la isku dhegaya, ma istiraadeen dadkaasoo kale waa kuwa. Iya, alo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waryaa, waa la isku dhegaya, ma istiraadeen, ma istiraadeen?
Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo مرحبا أخي الكريم, soo dhawow insha Allahu tacaala. Magacaaga halka aad joogtid adoo ku bilaabay insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow tartanka.
Ustaad, waa dhowahay, waan dhowahay ustaad. Magacaygu waa Yaxya Maxamed Mucalim oo kaasoo wacayo wadanka Belgium.
Belgium, ما شاء الله. Yaxya Moxamed, Yaxya Yusuf, qof Yaxye, Yaxya ayo akhi?
Muxamed Mucalim.
Maxamed Mucalim. Yaxya, inoo gudgal akhi kariim, ku soco insha Allah.
Ustaad, haddii codkaygana xoogaa oo daciif raali iga noqo, meel wadaan taaganahay, wadaan maraayo, qur-aanka dartiisa waa meel baarkan ku leexday.
ما شاء الله, haye, si fiican hadduna maqalnaa hadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. صدق الله.
Yaxya Moxamed Mucalim, aad baad umahadsantay akhi lkariim, maasha Allah, tilaawatuka aad bay u wanaagsan tahay. Allah ku barkay insha Allahu tacaala. La soco xalaqaadkeena iyo qeybtika insha Allah. Jazaka Allah khayr.
إن شاء الله أخي العيدروس، إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته. Wuxuu ahay walaalkeen Yaxya Moxamed Mucalim, maasha Allah, sawt jamiil, maasha Allah. Dadkaasaa loo baahan yahay. Waa kuwa weliga waa lakala harlaya ma istiraadeen, laakiin waa lakala haray. Saasay tahay, waxa weye waa lakala shaandhaynaya. Keligiina ma waxa qiimeynaya dad meeshan live igu jiro oo si toose ayaa iyaga laftirkood way la soceen insha Allahu tacala. Hadda waxaynu u baahannahay gabadh weeye waxaynu u baahannahay, sababto maadaama hadda wiil ka baxay, waxaa ku xigaya gabadh. Waa wiil, gabadh, wiil, gabadh, haakada insha Allahu tacaala. Wiilasha marka insha Allahu tacala hadda waxaa inoogu xigi doono gabadh baynu rabnaa hadduu Ilahi subxana wa tacala si macnaha Bilqiista ugu socoto. Waana qofkii 12aad. Waxaa hadda ugu dambeey qofkii 10aad oo ah Yaxya Moxamed Mucalim, Yaxya Moxamed Mucalim oo Belgiumka joogo. Aad buu umahadsan yahay isagane, maasha Allah. Dadka soo baxay anaa la xiriiraya, anaa soo wacay dadka soo baxay oo maaragtay ya sheerta ma tirahdeen horta? Ma share garayseen? Anigu programkayga waxaan rabaa 140 ma raba anigu, 500, 600, 700, 800, 1000 iyo wax baan rabe. Waxay tahay boqolka waa dhaafi lahayo, 100 baa dhaafi lahanay. Hello, anu ku qaban. Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, marxaban, soo dhawaaw insha Allahu tacaala. Magacaaga?
Waa dhawahay, magacaygu waa Kawsar Maxamed, waxaan joogaa Faransiiska.
Magacaaga, magaca?
Kawsar.
Kawsar Maxamed oo joogta Faransiiska.
Haa.
Kawsar, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa la socday.
Kawsar Maxamed, Faransiiska. Haye Kawsar, ku soco insha Allahu tacaala, inoo bilow.
Haye, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
ما شاء الله. Kawsar Maxamed oo joogta Faransiiska. Kawsar, aad baad umahadsantahay walaal. Ilaah subxana wataala ku barakeeye. Jazaak illaahu khayran. Aad baad umahadsantahay. Igu yara jir wax yar. 5, 7, 6. Aad baad umahadsantahay Kawsar, insha Allah taala waa ka bixi kartaa. Jazaak illahu khayr insha Allahu tacaala. Waxay ahayd Kawsar Maxamed oo joogta Faransiiska. Waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala wiil, kadibna hee gabar, ha kadib gabar. Alo, asalaamu calaykum.
Hello, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, waxa weeye wiil baa xilligan hadda iska leh, gabar baa hadda ka horeysay, wiil kadib gabar markaad noqon wiil noqonaysa, ma fahanta? Marka insha Allahu tacaala hadda waxaa iska leh waa fursadda wiilasha.
Insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay walaasheen, aad bay umahadsan tahay. Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeye. Wiil baan u baahannahay. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ya halo, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Halo. Aryaada waa la kala bixi lahay ma istiraadeen? Ya waa la kala rayn lahay ma istiraadeen? Waa la kala raynaya waxaas ujeedaan. Waa idinkii u qaatay la kala rayn lahay u qaatay. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waxaa hadda iska leh, waxaan filayaa Kawsar Maxamed ayaa ka baxday. Waxaa ku xiga waa wiil, ma fahante? Aad baad umahadsan tahay walaashay. Waxa weeye marna waa wiilasha, marna waa gabdhaha, mar wiilasha, mar gabdhaha, ma fahmino? Mar wiil, mar gabar, mar wiil, mar gabar, mar wiil, mar gabar, khalaa. Marka marka kama jazaak Allah walaashay, aad baad umahadsan.
أي إن شاء الله.
Wiil baan u baahanaa, wiil waa la laayay, waa la dhuuntay u malaynayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Marxaban akhi kariim, magacaaga iyo halkaa joogtid adoo ku bilaabay insha Allah. Soo dhawow.
Walaal, waa Umu Suhayb, wiil maaha.
Ha, waa Umu Zuhayb miya? Umu Zuhayb, waxaa hadda iskale ma ogtahay sawir wiilala kuu saarno, saas awgeed baan isaga sii dhahay maogtahay. Marka Umu Zuhayb, walaal, waxaa iskale fursadan waa wiilasha, mar wiilal mar gabdh, mar wiil mar wiil insha Allah. Jazaak Allah khayr ya. Umu Zuhayb, masha Allah. Wiilashii waa balaaye, intee ka baxeen? Waa dhuunteen, ale ma luunte. Hello, assalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marxaban akhi kariim, magacaaga iyo halkaa joogta insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo, magacaaga iyo halkaa joogta.
Magacay walaal waa Maxamed waaye.
Maxamed, Maxamed man akhi?
Waxaan ku Maxamed Axmed.
Okay, Maxamed, haye, xagee joogta akhi?
Waxaan ku noolaa walaal Maraykanka walaal.
Waa la socotaan filaya barnaamijka akhi.
Aad iyo aad ala socda haa. Waxaa lagu tartamaysa maaha codka iyo
Ha, codka iyo tajwiidka, aywa. Haye, Maxamed Axmed, ku soco insha Allah, inoo bilaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. هدى الله من بعد أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Maxamed, aad baad umahadsantay akhi kariim, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr insha Allah tacaala.
إياك إن شاء الله وإياك.
Walaalkeen Maxamed aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay, maasha Allah tilaawadiisa. Waxaan hadda u baahannahay gabar, gabar wey gabar aw gabdhi had iya bacdi marka. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhowo walaal insha Allahu tacaala. Haye, inoo magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacay waa Faadimo Maxamed, waxaan joogaa Indonesia.
Faadumo Maxamed, waa la socotaan filaya barnaamijka.
ها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.